Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaa Tarabuunna adiga ma xakuntid, mana u xilsaarnid. Siinayna ma xakuntid, mana u xilsaarnid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto.
Tanii habeennimadii xalay ahayd waxaa hanjabaadyo culus ay ka soo baxayeen xubno ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo talisyada nabadgelyada. Hanjabaadyadan ayaana si cad loogu diiday in magaalada Muqdisho aysan ka dhici karin dibadbaxyo aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in Muqdisho gebi ahaanba aysan ka dhici karin banaanbaxyada ay iclaamiyeen xubnaha mucaaradka, kuwa ay ku sheegeen in looga hortagayo boobka sharci darrada ee lagu hayo dhulka ay degan yihiin dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Booliska ayaana uga digay shacabka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan dibadbaxyadii ay iclaamiyeen xubnaha ka tirsan mucaaradka, waxayna sheegeen inaan la aqbali karin in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyadii ay iclaamiyeen xubnihii ugu sarsareeyay mucaaradka. Hanjabaadyadan ayaana ku soo aadaya xilli habeennimadii xalay ahayd gudaha magaalada Muqdisho ay ka socon doonaan banaanbaxyo nabdoon oo ballaaran, kuwa oo laga dhigi doono Siinay, Tarabuunka iyo degmada Dayniile, siduu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalka Sheekh Shariif kadib, dowladda dhexe ee Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan qaybna uu ka yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si cad u sheegay inaan la aqbali doonin in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo aysan ogoleen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, hanjabaadyadan ayaana bulshada Soomaaliyeed digniinta loogu diray waxay ahayd in aysan qayb ka noqon banaanbaxyada ay iclaamiyeen xubnaha ka tirsan mucaaradka. Dhanka kale, falalkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho midba midka kale ayuu ku eedeeyey. Ugu dambeyn, habeennimadii xalay ahaydna war-saxaafadeed uu soo saaray taliska booliska waxa uu ku sheegay in xubno ka tirsan mucaaradka oo hubeysan ay weerareen taliska ama saldhigga booliska degmada Warta Nabadda, taa oona ka dhalatay inay isku dhacaan labada ciidan, khasaarena uu soo gaaro dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii halkaas ku wada dagaalamay. Si kastaba ahaatee, lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Muqdisho oo haatan gashay marxalado siyaasadeed oo culus. Mucaaradka waxay sheegeen in maalinta Sabtida ee 27-ka bisha sagaalaad Muqdisho ay ka dhici doonaan dibadbaxyo ballaaran oo ay qayb ka noqon doonaan, balse ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay'adaha ammaanka waxay sheegeen in Muqdisho aysan ka dhici karin banaanbaxyadii ay iclaamiyeen xubnaha mucaaradka. Dhanka kale, booliska waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin in gudaha magaalada Muqdisho lagu wato gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa culus, waxayna hay'adaha ammaanka fareen in ay ka hortagaan cid kasta oo ay ku arkaan in gudaha magaalada ay ku sitaan hub culus iyo gaadiid dagaal. Shacabka Soomaaliyeed ayaana ka dhur sugaya halka ay ku dambeyn doonto xaaladahan soo taraya ee gashay magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.